Siga gaboobo.
Waxdhan baad garaacdo, guudkaad garaarato, ood gamaantarayse. Waxdhan baad garaacdo, guudkaad garaarato, ood gamaantarayse. Garaad laawiyo ka guntade xumaantigooda oo dhan gama yeeli maayaan. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii kaygooda oo dhan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sare, godkaad qodatay bay kugu gubayaan guusha iyagaale. Guusha iyagaale. Goobtii kastay kaa gacan sare, godkaad qodatay bay kugu gubayaan guusha iyagaale. Guusha iyagaale.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. أحبة الإسلام، walaalayaal, meel kastoo dunida kaga sugan tihiin, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamnimada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanta kadib, waxaan jeclahay inaan marka hore niga raaligeliyo dib u dhaca nagu yimid muddada yaree kooban. Waxaan ugu talagalay ahayd 15, 20 midhidh kadib ogeysiiskii inaan soo galno, laakiin arrin ku saabsan dhinaca fanka fanniga ah amba dhinaca technicalka, ninba siduu u yaqaano, iyaa dib nooga dhigtay waqtigii muddo aada u badan, 40 midhidh intii aan ugu talagalnay kadib. Waxaan jeclahay inaad iga aqbashaan insha Allahu tacaala mowduucaas. Dad fara badan waxay isweydiinayaan heestan aan ku furnay amba uqniyadan amba nashiidadan aan ku furannay mowduuca maanta oo ahayd ayaamihii uu socday dagaalkii 77dii, 77kii, dagaalkaas oo loo magac la magac baxay dagaalkii Soomaali Galbeed amba xoreynta gobolka Soomaalida ee dalka Etoobiya ay ka amar tukaaleyso, amba Soomaalida ka mida dad baa jecel sidaas dalka Etoobiya. Marka dagaalkaas 77dii dhacay, 77kii dhacay, Heesihii dadka lagu kiciyey ee loogu jiheeyey inay dagaalka wada galaan iyay ahayd. Laxdadaas waxay ahayd laxdo muuqaalka dusha uu qurux badnaa oo ahayd muuqaal gobonimo doon, muuqaal soomaalinimo, muuqaal qabyaalad dhaaf. Waxaan markaa u xasuustay heestan waxa weeye waqtigaa da-daydu aad bay u yarayd, 12 sano ayaan jiray, laakiin dadkii dhashay, generationkii dhashay maalintaas qaarkood maanta waxay yihiin madaxda ka taliya dalka. Waxaa ka mid ah Mustafe oo ah madaxweynaha gobolka shanaad amba madaxweynaha Soomaalida, maaragtay gobolka Soomaalida amba deegaan dowlad deegaanka Soomaalida ninka madaxa ka ah Mustafe wuxuu dhashay markaas buu dhashay. Marka generationkaas waa generationkaas aan oran karo markay aqoon yeeshaan waa bilaa cuqdo, soomaalinimada kama qabaan cuqdo, oo waa ninka maanta ku faanaya inuu yahay nin Soomaaliyeed, heestii Soomaaliyay toosna ku soo maaragtay galay taariikhda cusub ee dowladnimada. Marka taas waxay ku tusaysaa inay dad fara badani caafimaad qabaan oo ay ka caafimaad qabaan mashaakil aada u culus oo dadkeenna haysta, oo ah inuu qofku wuxuu yahay iska xoreeyo. Waxaan an u aqaana waxa weeye bedelka maaragtay jildiga amba qofka bini aadamka inuu iska saaro harigiisa, hariga Ilaahay ku geliyey oo ah identiteegaaga waxaa tahay. Qofku hadduu iska saaro wax kale iska dhigo, waxa uu noqonayaa wax maaragtay jiro iyo cudur iyo bugtaan qaba oo aan ahayn qof caafimaad qaba. Dhinaca psychologicalka iyo dhinaca bini aadamnimadaba wuxuu u baahan yahay dhakhtar. Anigu waxaan beryahan idhaahdaa, haddii aan ku takhasusi lahaa cilmiga nafsiga amba cilmiga psychologicalka, psychologiga, haddaan ku takhasusi lahaa, waxaan qaadan lahaa takhasus la yidhaahdo daweynta amba ka hortagga cudurka isdiidka, qofku inuu wuxuu yahay iska diido. Cudurkaa baan u heli lahaa amba aan u baari lahaa dawo. Dawadiisana inta badan waxaa laga soo saari karayaa Qur'aanka iyo xadiiska iyo cilmiga nafsiga ah, gaar ahaan cilmu nafsi ijtimaaciga, cilmiga psychologicalka bulshada, qofku inuu wuxuu ahayn iska dhigo oo wuxuu yahay ka baxsado. Marka qofka noocaasa waa qof jiran oo buka. Anu aad baan u jecelahay qofku inuu waxa uu yahay uu ku faano, laakiin dhibaatada waxa uu yahay ay leedahayna inuu daweeyo. Waa laba shay oon iska hor imanayn. Inaad tahay qof Soomaaliya, inaad tahay qof Caraba, inaad tahay qof Xabashi ah amba Amxaara, amba inaad tahay qof Oromo ah, qof Canfariya, Ilaahay baa kaa dhigay, Ilaahayna wuxuu kuu doortay waa wax wanaagsan, inaad aqbashid waa muhiim. Arrinta labaad, kama dhigna taasi waxa aad tahay inuu waxa dadka kale ka fiican yahay. Dadka kale kaama fiicno, adiguna kama fiicnid. Bini aadamku wuxuu leeyahay huwiya insaaniya, wax isku wada mid ayuu leeyahay, laakiin waa la kala duwan yahay. Kala duwanaanshahaas waxay keentaa dadka qaarkood inay jiro qabaan, bulshadu dhibaato leedahay. Dhibaatada waa in la xaliyo. Soo Soomaalidu qabiil bay leedahay, qabiilka waa in la xaliyo. Marka kama dhigno in laga cabsoodo inaad tahay qof in Soomaali ah. Marka alxamdulilah, arrintaasi waa arrinta koowaad. Mowduuca maanta aan ka hadlayno waa mowduuc khaas ah, waa exceptional, waa mowduuc weyn oo culus. Waa toddoba isla taag, toddoba shay baan isla taagaynaa inta aan haggan wada fadhino insha Allah. Waxaan jecelahay inaan dadka ugu yeedho saddex arrimood inta aanan bilaabin mowduuca. Arrinta koowaad waxa weeye, mowduuca aan ka hadlayo waa mowduuc aan soo baadhay, waa mowduuc aan soo akhriyey, waa mowduuc aan fikirna ku darsaday, waa mowduuc qaabili kara in laga doodo lagana niqaasho. Markaa saa daraaddeed waxaan rabaa in laygu dhegeysto caqli ee ma rabo in laygu dhegeysto qalbi. Waxaan waan jecelahay iyo waxaan waa necebahay anigoo run ahaan waan dhaafay. Ka i jecelaya ka i neceb mushkilad iguma haya aniga. Waxa aniga mushkilad igu haya wuxuu siduu yahay inaan u gaadho oon u baadho, xaqiiqada inaan doodoono. Albaxsu almawduuci waxaa loo yaqaana afka Carabiga, recherche objectif afka Faransiiska, inaad waxa aad baadhaysid aad u baadhid si aanad xag jirin oo tahay dhedhexaad, cilmi aad ku baadhid. Dadku qaar way ku waafaqayaan, qaarna way ku diidayaan, mushkilad male. Cilmigu wuu sii soconayaa, wuu kobcayaa. 10 sano si aan u fikirayay maanta uma fikirayo.
Maya, 2 sano ka hor saan u fikirayay maanta uma fikirayo. Dadkii aan aaminsanaa inay yihiin dad cilmi iyo aqoon aan ka doonto, iminka kama doonto. Mushkiladna iguma hayso taasi. Dadkaan u arkaya shalay inay walaal aan nahay, maanta uma arko, iyadna problem iguma hayso. Waan dhaafnay. Marxaladda aan iminka soconno waxa weeyaan waa marxalad kale. Inay dadku kobcaan waa lagama maarmaan weeye. Sidaas daraaddeed waxaan inagu yeedhayaa marka koowaad inaan mowduucan si caqliya u dhegaysano. Arrinta labaad, waxaan jecelahay marka aan mowduuc baadhayno, mowduucaas wuxuu dooni ha noqdo, waa inaan laba arrimood yeelano. Hore waan u tilmaamay, iminkana waan ku celinaya liajli baxsiga. Kow, inaan noqonno dad ru'ya shumuuliya leh. Arrin haddaan eegayno inaan dhan walba iska taagno oon dhinacun iska taagin. Wa ina cadibtay fikradda cawaradda ah ee isha qura wax ku arkaysa, dajaaliyadda ah, sidii Masiixu Dajaal il quru lahaa. Wa ina cadibtay dadka had iyo jeer wadaadada ah xaqiiqada il bay ku eegaan, dadka aan wadaadada ahayne cilmaaniyiintaana xaqiiqada il bay ku eegaan, laakiin dadka islaamka ka dhaqaaqaya xaqiiqadiisa weyn ru'ya shumuuliya leeyihiin. Marka waa inaan yeelano vision amba vision amba aragti ballaadhan oo buuxda. Waa inaan yeelano shumuuliyatun fi tarxi, shumuuliyatun fi lmowduuc iyo shumuuliyatun fi lasbaab. Asbaabta dhan mowduucaas la baarayno, hal sababa inaan eegin, asbaabo fara badan inaan eegno waa lagama maarmaan. Arrintaas waxaa kaloo inoo raacaysa inaan mutawaasiniin noqono, inaan ku dadaalno waxaa loo yaqaano ekliibarka, miisaan inaan yeelano. Qur'aanka waxaa ku qoran Suurat Raxmaan, anu waxaan u bixiyey Suurat Lmiisaan. Suurat Raxmaan saddex magac baan anigu siiyey oo Ilaahay magacaa culimmadu ay siiyeen aan raaciyey, sida culimo fara badanba suwarka ay magac badan u siiyaan. Suuratu Annaxli waxaa la dhahaa Suuratu Nacim, nacam, nicam. Anu waxaa dhahdaa Suuratu Raxmaan waa suuratu linsaan, waa suuraddii bini aadanka. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Marka Suuratu Raxmaan Ilaahay bay sheegaysaa, Suuratu linsaan bini aadamkii bay sheegaysaa. Reer galbeedku Ilaahay iyo bini aadamka way isku direen, loolan baa ka dhexeeya Allah iyo insaanka. Insaanku Ilaahay buu ku xoroobayaa, laakiin Qur-aanku wuxuu leeyahay insaanku islaamnimada dhexdeeda awoodda iyo cilmiga Ilaahay buu ka soo qaadanaya. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Waa mucjizo, waxay inooga baahan tahay inaan waqfa la sameyno, laakiin maanta maaha maalinteedii. Marka suuraddan waxaan u aqaanaa Suuratu Linsaan, waxaan kaloo u aqaanaa Suuratu Alqur'aan. Alraxmaan callama alqur'aan, waxa ugu weyn uu Ilaahayna siiyey waa Qur'aan, wuxuuna ku xidhay raxmadda. Alraxmaan, Ilaaha naxariista guud leh, dadka iyo ambiyada iyo bini aadanka wuxuu siiyey waxyi. Waxyigana waxa ugu weyn waa Qur'aan. Callama alqur'aan, arrin muhiima soo maha? Suuradda waxaa kaloo nu aqaanaa Suuratu Lmiisaan. Waasamaaa rafacahaa wa wadaca almiisaan an laa tadqaw fi lmiisaan, fi lmiisaan. Marka bini aadamka waxaa looga baahan yahay inay miisaan yeeshaan, dhinac inayna u janjeerin, inuu miisaanku uu noqdo mid buuxa. Markaan hadlayno waa inaan caadiliin noqono. Waidaa qultum facdiluu buu Ilaah yidhi. Haddaad wax critical ku samaynaysaan oo wax didaysaan, cadaalad fala. Haddaad wax baadhaysaan, cadaalad fala. Haddaad wax qoraysaan, cadaalad fala. Haddaad bini aadanka qiimeynaysaan, cadaalad fala. Haddaad jamaacaadka qiimeynaysaan, cadaalad fala. Haddaad dowladaha qiimeynaysaan, cadaalad fala. Haddaad xadaaradaha qiimeynaysaan, cadaalad fala. Haddaad qoys qiimeynaysid, cadaalad fala. Haddaad sheekhyo qiimeynaysid, cadaalad fala. Waa inaad caadil noqotid. Waidaa qultum facdiluu buu Ilah yidhi. Alcadlu miisaan, waa miisaan weeyaan. Marka suuraddan maxayna bartay? Wawadaca almiisaan, Ilaahay miisaan buu dhigay adduunka. Hada almiisaan laa budda minhu. Marka arrinta koowaad waxaan idhi waxaan u baahnay inaan caqli iyo mawduuca ku dhegaysano. Laba waxaan odhanay shumuuli, si shumuuliya iyo mutawaasin. Arrinta saddexaad waxa weeye inaan isku xidhno, waa mawduucaan u socdo, dhacdooyinka dhacaya iyo fikirka.
Dad baa jira markay dhacdada ka sheekeynayaan u haysta inay dhacdadu iska dhacayso un oo ayna ku xidhnayn siyaaqaad, meel ayna ku xidhnayn, ay meel ka dhaqaaqayn, ay sabab lahayn, ay ujeedo lahayn, ay meel ku socon. Waxaas oo dhan dad baanan akhrin. Dhallinyarada ugu badan, dhallinyarada maanta nool saddex qolay u kala baxeen. Dhallinyarada adduunka ku nool oo dhan, kuwa aan u bixiyey dhallinyarada hamburgerka, dhallinyarada raashinka, dhallinyarada shahwadda. Maxaan xidhaa, maxaan gashadaa, iyaan la saaxiibaa, halkeen ku soo jeedaa, halkeen caawa tagaa. Ashay-iyuun, shosisme, dadka shayga daba socda ay badan yihiin. Iyo dhallinyarada labaad oo la dhahdo dhallinyarada daba jabtay kuwa aan istaara ay ka dhigeen oon istaaro ahayn. Maanta adduunka waxaa aada loogu mashquuliyey Ronaldo, ninkii kubadda ciyaarayay. Gabadh baa 2009-kii tiri dharka bandhigta, ninkaasi wuxuu igu sameeyey ikhtisaab, wuu maaragtay, wuu i kubsaday, xoog buu igu kubsaday bay tiri. Okay, dhalinyaro fara badan baa u cadhaysan oo yidhi kullunaa dhammaantayadu waxaa nahay Ronaldo. Ronaldo muxuu u qabtay Soomaaliya? Ronaldo muxuu u qabtay Jabuuti? Ronaldo muxuu u qabtay Geeska Afrika, muslimiinta, bini aadanka muxuu u qabtay Ronaldo? Waxba. Laakiin nin u dagaalama bini aadanka oo la idhaahdo Jamaal Khashoggi ayaa ku xidhan maanta, ambaa la dilay lama garanayo, safaarad Sacuudigu ku leeyahay dalka Turkiga. Imise qof oo dhallinyaradeenna ayaa warkiisa ka warhaysa? Okay, iyaa imise qof oo dhallinyaradeenna ayaa ka warhaysa matalan mufakirka weyn ee Taariq Ramadaan, oo ah ninka lagu daray 10 sano 100-ka qof ee adduunka ugu maskax badan? Waa muslim weeyaan. Faransiisku ku xidhan yahay sans cause, biduuni sabab. Imise qof baa og? Isna naagaa yidhi uuna kubsaday isagana. Okay, laakiin kuwa labaad maxaan u bixiyey? Kuwa daba socda xidigo aan xidigo aan ahayn, xidigaha lugta. Dhallinyarada saddexaad waxaan u bixiyey dhallinyarada ku dhex nool fikradda amba siyaasadda, laakiin isku xidhi karin siyaasadda iyo fikradda. Laba jihodood bay noqdeen. Qaar waa culumo, sheekhyo, wadaado, mufakiriin, laakiin siyaasadda waxba kama yaqaanaan. Waxa hadday siyaasadda dhegeystaan waxay dhahdeen, muxuu sameeyey hebel? Innaa lilah, Ilaahu naga qabo, warkani muxuu wadaa? Ma macnayn karaan. Kuwo kalena siyaasadday dabagacaleeyaan, waan arki doonaa cajiibyaa jira, laakiin siyaasadoodu sal kuma hayso fikir. Marka mawduuceennu maanta wuxuu noqonayaa isku xidhka fikradda iyo siyaasadda. Ma jirto adduunka siyaasad aan fikrad lahayn, siduuna u jirin mufakir aan siyaasadda shaqo ku lahayn dadka nool weeyaan. Markaasaa daraaddeed waxaan insha Allahu tacaala mawduucii intaasi waxay iga ahayd aaraar iyo hordhac. Iminka waxaan galaynaa toddobadii waqfo een isla taageen. Waqfada koowaad, ikhwaani fillaah, waxa weeyaan toddobada waqfo waxay ka bilaabmaysaa Geeska Afrika, dhowr wadan, waxaana ku dhammaynaynaa adduunka muslimka, isagana laba arrimood oo waaweyn. Waqfada koowaad, waxaa jirta inan yar oo la yidhaahdo Mahado. Cumrigeegu waa 16 jir. Waxa ay tahay gabadh reer Jabuutiya. Gabadhaa yar ee Mahado ee reer Jabuutiya waxa ay ka tirsan tahay gobolka la yidhaahdo Cali Sabiix, oo ka mid ah gobollada shanta ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Cali Sabiix waa gobol xuduud la leh Soomaaliya, Somaliland iyo Ethiopia. Gobolka maaragtay Soomaalidu ay degan tahay waa gobol uu maro tareenku. Waxaa kaleeto oo mara baabuuradan xamuulka ah ee loo yaqaano dadka qaarkood isjiidka, oo ka yimaada Ethiopia amba aada Ethiopia, oo dekadda Jabuuti wax ka qaada. Cali Sabiix waa magaalo amba waa gobol saddex arrimood u saaxiiba. Waa gobol naacow fiican leh, dhexdhexaad hawadiisu tahay.
Waa gobol buuraley iyo bariba leh, suurtagal ay tahay in beero uu qeyl gasho haddii caqli lagu daro. Arrinta saddexaad, waa gobol noqon karaa gobol laga dhigi karo touristic amba warshadeyn, labadaba qaabili kara weyaan. Gobolka Cali Sabiix dadka degan waa dad badan, ilaa iyo 40,000, 50,000 oo population ah ayaa gobolkaa degan. Marka loo eego shicibka Jabuuti oo aada u yar, 1 milyana, waxay noqonaysaa dad aan yarayn. Gobolkaas Cali Sabiix waxaa ka dhacday kaariso. Kaarisadu waxa weeye musiibo. Musiibadaas waxay ahayd inantan yar ee Mahado oo dugsiga liiseyga dhigata iyo dhalinyaro yar ay qaateen, kadibna way kubsadeen. Kubsigii markay dhameeyeenna way dileen. Waa jariimadda noocaasa amba falka kiribaneernimo, falka jariimad waxaa loo yaqaanaa cilmiga qaanuunka jariima murakaba, waa dembi isdulyaal ah. Dembigan saddex nooc weeyaan. Kow, nooca koobaad waxa weeye gabadha waa la kubsaday, kadib waxaa kubsiga ka dambeeyey waxaa lagu maray waxa loo yaqaano aaraan, reer Jabuuti yaqaanaan. Rag badan baa iskaga daba maray zino, qof qura ma aha waxa kubsaday, kubsi dad badana weeyaan. Labo. Saddex, waa la dilay dil aan caadi ahayn, jirkeegiibaa dhagax iyo lala dhacay, si waxaa loo dilay waxshinimo ku jirto. Marka maxaa gabadheer ku dhacay? Gabadheer waxaa ku dhacay dembi saddexaysan, waxaa loo yaqaanaa cilmiga qaanuunka jariima murakaba, waa crime murakaba complique ah, complex ah, isdul yaalla weeye. Okay, su-aashu waxa weeyaan jariimadan iyaa sameeyey? Waa su-aal. Labo, cilmiga qaanuunka wuxuu baadhaa mal baacithu min aljariima, jariimadda maxaa loo sameeyey? Amba waxay yidhahdaan culummadu man ilmustafiidu min aljariima, yaa ka faa'iidaysanaya dembigan, waayo qofkay faa'iida ugu jirto. Waa labo. Saddex, waxa weeyaan way dhacday maxaa la qabtay si looga maaragtay loo gaadho cadaalad? Afar, su-aasha afraadi waxa weeye sidee baa looga hortagi in ay arrintaasi mar labaad ayna dhicin? Lianna maaha markii ugu horeysay, horeyna waad ogtihiin inan yar oo reer Jabuutiya inuu waalidadii iyo walaalihii oo dhan uu laayay. Idan waa qadyado isa soo taraya oo soo badanaya. Marka mawduuca wuxuu u baahnaa keligii inaan la sheekaysano, laakiin maadaamaan muddo fara badan kala maqnayn sababtii duufaankii ka dhacay magaalada Ottawa iyo Gatineau ee dalka Canada ayaan ku kala maqnayn. Marka arrimo badan baa ururay inaan arrimaha mar quraate aan dad badanna way soo hadleen inaan u jawaabo, waxay noqotay inaan isku dardaro arrimahan qaarkood. Marka waxaan is leeyahay kiribaneer qofka dembiga sameeyey dabagurkiisu macno ma leh, laakiin waxaa macno leh dembigani markuu dhacayo muxuu u dhacay? Su-aashaaba muhiima. Jariimadani maxay u dhacday maanta? Waxay ila tahay aniga kadib marka aan ta'amulay arrintan, fiiriyey, ka daba tagay, akhriyey wax badan oo la qoray, idaacadda dowladda ee qori jirta aan dhegeystay, telefishinka aan dhegeystay, habka ay dowladdu samaysay aan wax ka oran doonan aan dhegeystay, waxaa ii soo baxay waxaan inuu dhaco waxaa keenay saddex arrimood faqad. Waa saddex arrimood sababto. Kow, waxaa ii soo baxay waxaa jirta waxa la idhaahdo dalka waxaa ka jirta waxa la idhaahdo bataala muqannaca. Dadka waxaa haysataa shaqa la'aan dadka bini aadanka ah fadhiisisay, muqcida waa muqanaca, shaqa la'aan dadkao dhan fadhiisisay, bilaa rajo ka dhigtay, isla markaasina xataa kuwa shaqeeyana waxa ay ka shaqeeyaan ayna ku qanacsanayn, ayna ku fillayn. Dadkii markaa rajo la'aan baa abuurantay, waxa madaxooga ku soo dhaca oo laakiin positive aan ahayn oo negative ah iyay samaynayaan. Waxaasna waxaa dhahdaa cilmiga qaanuunka marka la baadhayo waxaa lagu baadhaa cilmu ljariima, cilmu nafsi aljariima, cilmu nafsi aljariima, psychologicalka dhinaca criminalka amba jariimadda amba dembiyada, cilmu nafsigaabaa baadha. Marka arrintaa aad baadhid waxaad arkaysaa dad samaynaya wax la macnayn karayn.
Waxaana keena baa badi la idhahdaa faqriga iyo gaajada iyo baahida. Waxyaalada ka dhaca matalan gobolada Maraykanka ay gaajadu ka jirto kama dhici karaan gobolada Maraykanka ee lacagta leh. Waxyaalada ka dhaca matalan gobolada Sacuudiga ee gaajadu ka jirto, sida maarata koonfurta Sacuudiga oo kale, kama dhacaan caasimadda Riyaad. Gobolada maaragtay waxyaalada ka dhaca Iiraan, buuraleyda gaajadu ay ka jirto, kama dhacaan gobolada Iiraan ee lacagta leh. Waxaas waxay keentaa markuu bulshada oo dhanna ay faqiir noqoto oo xataa kuwa wax haystana ay ku qancaan inay waxba haysan, waxaasaa dhacda. Marka arrinta koowaadi waa taa weye, sababta koowaadi. Sababta labaadi waxa weye waa waxa loo yaqaano waa waxa la adeegsado ee maandooriyayaasha ah. Jabuuti waxaa ka jira saddex maandooriyo oo dadku ay isla cunaan hal mar ah, dhalinyaradu, lana og yahay, waxna laga qaban laaya. Saddexdaa maandooriyo waxa weeyaan waa jaadka oo maandooriyanimadiisu aynan xoog badnayn, laakiin qofka ay kiciso. Qofku marka uu ku daro mukhadaraad Etoobiya ka yimaado, xashiishada oo baabuurada isjiidku ay soo geliyaan oo si xoogan oo baahsan dalka Jabuuti iyo gobollo badan oo Soomaalida aba ku baahsan, marka ay ku cunaan jaadka waa mushkilad labaad. Saddex, waxay ku darsadaan kiniin laga qaata dhakhtarada oo la dhahdo kiniinka la siiyo dadka waalan. Kiniinkaas amba kiniinka hurdada loo qaata intay qaadaan iyo saddexdaa shay intay isku daraan iyo mar quraate cunaan. Dadkaas markaa waxaa jidhkooga gala waxyaalo ghariiba, waxay arkaan hawas, waxaa loo yaqaan cilmiga nafsiga. Hawasku waa maxay? Hawaawiyo. Isagoo jooga ayuunan joogin, isagoo nool buuna noolayn, isagoo kula fadhiyuuna kula fadhin, wax aad u arkayn buu arkayaa, wuu xoog badanayaa dhan walba, shahwadiisa, caqligiisa, jidhkiisa, khayaal buu galayaa. Hawas baa dhahdaa. Marka qofkaasi wuxuu doonuu samaynayaa. Idan mawduuca la yidhaahdo maandooriyaasha aanan xadka lahayn ee isku biiraya mar qura la wada qaadanayo, waxaa cajiiba, qofku marka uu bilaabo maandooriyaha wuxuu bilaabaa in yar, ula qabsadaa, uu beeriyaa dooska, uu beeriyaa, uu beeriyaa, ilaa uu doosaska ugu dambeeya waxba uu qaban kari waayaan. Markaabuu ku daraa jaad, markaabuu ku daraa maaragtay kiniinada. Waa inaad wax badan isku dartid markaas ilaa aad ka gaadhaysid darajad hawas la dhahdo ood waalanaysid. Marka taasina waa arrintaas labaad waxaa keenay. Arrinta saddexaadii waxa weeye, waxaas keenay waxa weeye waa wacyiga diiniga ah ee sadxiga ah. Wacyi diiniya dhalinyarada waxaa jirta berigii hore wacyi diiniya ayaan u samayn jirnay oo ah mid camiiq ah oo qofka bini aadamka is helayay, uu noloshiisa xal u doodoonayay, oo maskaxdiisa iyo psychologigmaa daakhilkiisa waxaan uga sheegaynay. Dhalinyarada waxaan kala sheekaysanay kulamaa yahumuhum, laakiin maadaama la joojiyey oo dagaal lagu qaaday fikirka wasadiga ee diiniga ah, dhalinyaradii markaas ma garanayaan wax ay dhegaystaan. Caalimna kuma qanacsano oo wadankii kama helayaan, shuyuukh ma haystaan, aqoon-yahan ma haystaan. Mushkiladdii markaa maxaa dhacday? Wacyigiina ma jiro, iclaamka iyo raadiyooga iyo telefisiyoonkana waxba kama socdaan, jaraa'id iyo joornaal la akhrinaya ma jiro, iskuulka macallin ardaygii qancinaya oo buuxo oo usoo shaqo tagay inuu ilmo abuuro ma jiro. Marka problemkii markaa muxuu dhacaya? Waxaa dhacay waxa aad arkaysiin ayaa dhacay. Waxa weeyaan jaad soo galaya 8da subaxnimo laga luqluqanayo, 10ka la cunayo laga luqluqanayo, la quracanayo, duhurka la cunayo laga luqluqanayo, habeenka la cunayo laga luqanayo, magac loo bixiyo isdhaafsi iyo maxay iyo haakadaa. Naas saas bay ku nool yihiin. Marka mushkiladaasi waxay keentay in gabadhaa yar markay qaadanayeen, say u qaadanayeen, waxaasoo dhan hawas bay ku jireen. Camalka markay sameynayeen hawas bay ku jireen. Waxa laga sheekeynayo qof bay la saaxiib ahayd, nin bay la saaxiib ahayd, amba waxa dad kale ay ka hadlayaan dowladda ka dambaysay, waxaasoo dhan ma jirto. Laakiin dowladdu may ka dambaysay mise kama dambeyn? Iminkaan galayaa. Dowladdu ugama dambeysay direct adhisay la tahay. Iyadu ma oran gabadheer soo dila, qaraarkaa ma samayn, mana samaynayso, caqlina maaha. Maxay inan yaroo 16 jira ka soo dili? Maaha wax maaragtay maskaxa. Laakiin way ka dambaysay si aan direct ah, ghayra mubaashira, si aan toos ahayn iyo uga dambaysay. Waxaan bay xal ka qaban weyday. Markay waxaan xallin weyday, natiijadan bay samaysay dowladdu. Rasiiltaagan inuu yimaado, natiijada inay imato, iyadaa samaysay. Marka iyaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula ninka madaxa ka ah Cali Sabiix ee banaanbaxaya ee qoslaya markuu majliska ka soo kacay iska qoslaya. Waxaa ka mas-uula ninka meerka ah Waxaa ka mas-uula ninka dowladda matalaya, waxaa ka mas-uula ninka u fadhiya mukhaabaraadka, waxaa ka mas-uula kulluhum, waxaa ka mas-uula qofka Cali Sabiix baan matalaa leh oo baarlamankan u fadhiyaa leh ee maaragtay suu doonaha ku yimaadee. Waxaa ka mas-uula xukuumadda Jabuuti baa ka mas-uula ee xal ula dhalinyarada bilaa mustaqbalka ah ee iska nool, kawabaa ka mas-uula. Marka iyadaa waxaa samaysay, marka si aan toos ahayn iyay uga tahay, maxaan ku dhahdaa, mas-uul. Okay, xalka dowladdu ay soo bandhigtay muxuu yahay? Waa laba xal bay soo bandhigtay. In la mudaharaado. Dowladdu iyadaas ku mudaharaaday. Markaas waxaa mudaharaadka soo baxay wasiiradii waxay ku mudaharaadeen, iyakaas ku mudaharaaday, laakiin waxay u mudaharaadayeen waxaan garab taaganahay Mahado. Mahado way dhimatay, Mahado waa dishay. Waa sidii uu sameeyey inankii yaraa isgubay ee wadanka maaragtay, maxaa la oran jiray, Tunisi, Ben Cali, markuu ku jiray dhakhtarka uu dul tagay, uu siyaartay, uu ka yidhi waan ka xumahay inaa isgubtid. Inuu isgubana isagaa keenay. Ilmo yaroo matris magister haysta, master haysta, maîtrise haysta oo noqday inuu dariiqa ku iibiyo khudradda, kadibna suuqii laga eryaday, hooyadii aabiina ay sugayeen shoomeera, wuxuu isku ilowsiiyena garan waayey, kadib qaraar qaatay inuu isdilo, is ololiyo. Madaxweynihii waxaa ku sameeyena uu soo siyaartay oo dhakhtarku ugu yimid. Waxaa la dhahdaa kelmad, waxaa la dhahdaa intay ku dilaan bay janaasaada soo xaadirayaan, geeridaada imanayaan. Marka taasi bay ku xaliyeen, xal maaha taasi. Arrinta labaad ay ku xaliyeen waxa weeye ilhaau nnaas can alxaqaa'iq, dadka in laga mashquuliyo runta. Dadka see runta looga mashquuliyaa? Waxaa la sameeyaa barojeyo aan run ahayn baa loo sameeyaa, dhar baa la sameeyaa. Waxaa la dhahdaa dhammaantoon nuu dhammaanteen waxaan nahay Mahado, Mahadaan nahay dhammaanteen. Waa la ooyaa dadkii. Markaa waxay iloobaan Mahado maxaa loo dilay, problemka halkuu ka yimide, ma analiisayaan. Waxaan un bay daawadaan, telefisyoonkan bay daawadaan. Hebel baa isa yidhi, hebel baa wasiirka dharkaa buu sitay, koofiyad buu sitay, mid baa koofiyad caynkana soo qaadanaya kobayga, mid baa usoo qaadanaya shicibka tu caynkana, mid dadku waxa bay ka sheekeynayaan dhar baa dhar kala cayna la soo qaadanaya, ministerka dharka, waxaasaa laga sheekeyn bas oo u fadhiyay hebel ma maqan ma tegin. Dadkii baa la mashquulinayaa. Marka waxaa la ilhaa unnaas, dhibaatada dadka haysata iyo laga mashquulinaya. Marka waqfadda koowaad mawduucaas bay ahayd. Waxaa marka xalku wuxuu ku jiraa laba arrimood. Kow, dadka reer Jabuuti inay wacyi yeeshaan. Laa wacyi laa mustaqbal, waa qaacido iga qaata. Hadduu wacyi jirin, aqoon haddayna jirin, fahmi hadduuna jirin, xaqiiqada haddii la ogeyn, mustaqbal ma jiro. Waxaan la yaabaa dhalinyaro reer Jabuutiya oo u dagaalanta gobonimo, Somaliland gobonimo ka doonaysa. Wuxuu ku leeyahay anuu reer Jabuuti baan. Nin baa jira mustashaar ka ah wasaaradda caafimaadka. Maalin dhowta wuxuu soo dhigay maaka, maxaa la dhahdaa, maaragtay bulshada meeshan laska lagu wada sheekaysto, wuxuu soo dhigay aqoon-yahan Somalilanda oo u doodaya xorriyadda Somaliland, wuxuuna ka yahay la taliye wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa reer Jabuuti, waa naqaanaa. Wuxuu wadankiisii dhibaatadii taallay intuu iloobay buu reer Somaliland buu u fikirayaa. Waa problem. Mid kale waxaan arkay ka fikirayaa dhibaatada reer Hadhagaala haysataa, amba reer Shiniila haysataa, amba reer haysata maaragtay Biki, oo iloobay dhibaatadii Xayaabiley haysataa, amba dhibaatada Cali Sabiix ka taagan aan ka hadlayn shib, laakiin dhibaatada halkaa ka hadlaya, maa waraa alxuduud, xuduudda wixii ka dambeeya. Lianna xaggan hadduu ka hadlo waa la qabsan, halka hadduu ka hadlana qofna ma qabsanayo. Yacni caqliya saaqita, waa caqliya dhacday, caqliya bahlawaaniya, muharij waay, muharij dadka riwaayadaha sameeya kuwaas weeyaan. Waxaa looma baahna, ikhwaani fillah. Waxaa loo baahan yahay dadka kaleeto waan hadlaynaa, waan ka hadli doonaa maanta Ethiopia, Somaliland waan ka hadli doonaa, laakiin waxay ii tahay arrin geeska oo dhana. Ma odhanayo anigoo ah waan u hadlayaa reer Ethiopia amba reer Somaliland, ma ihi anigu, anu reer Jabuuti baan ahay, laakiin waan u hadlayaa. Waxaan ugu hadlayaa dadkaygii walaalahay baa degan meelahaas, laabudda waa inaan u hadlo. Laakiin ma odhanayo anigoo aqoon-yahan ah halkaa, ma odhanayo. Waan odhan karaa aqoon-yahan waxaan ahay Geeska Afrika, laakiin aqoon-yahan Somalilandee baan ahay. Reer Somalilandna kuma ictiraafsana reer Jabuuti. Jabuuti baa tahay wasiir baa la taliyo, wasiir baa tahay Jabuuti, nin reer Jabuutiyaa tahay. Sidaad u tahay maaragtay la taliyo maaragtay aqoon-yahan Somaliland sidaad u tahay? Waad usoo dhiganaysaa oo weliba qaybo sheeganaysaa ku leedahay waxaan weliba ahay gobolka Salal baan ahay, amba gobolka Awdal baan ahay, amba gobolka in yar. Inaan xishoonnaa fiican. Waxaan inaan isku laaqlaaqayno waraaqadahan iswada dhex yaalla inaan kala jafnaa loo baahan yahay, ikhwaani fillah. Inaan been dadka isku sheegno maaha. Arrinta labaad, marka xalku waxa weeyaan wacyi laa mustaqbal. Xalka labaadi waa maxay?
Xalka labaadi waxa weeye dowladdu inay ictiraafto inay waxba hayn. Khalaas, intahayt, waa dhammaatay, waraaqadii way kaa dhammaatay, waa isticmaashay kulla shay. Ismaaciil Cumar Geele markii saddexaad uu ku noqonayay filinka uu sameeyey wuxuu yidhi ii soo baxa. Markay dadkii soo baxeenna wuxuu yidhi iska joog baad iga tirahdeen soo ma aha, waar qofku 10 sano hadduu dhaamiyo waxuma qabtay, iska joog joog uun baad ileedihiin, sacabkaa u tunteen. Iminkana wuxuu niga leeyahay iska joog joog baad iga tirahdeen ma aha, de waa iska joog joogaa. Je suis là pour rien, pour rien, bilaa waxbo yaan meesha u fadhiyaa. Okay, marka waa inay dowladdu ictiraafto inay waxba ahayn oo ay u baahan tahay caqliga dadku inay taliyaan. Dad badan oo caqli leh ayaa waddanka jooga oo aamusan, kuwaa waa inay hadlaan amba laga hadlisiiyo. Intaas baan kaga baxay. Waqfadeennii labaad baan galayaa. Waqfadeena labaad, ikhwaani fillah, bismi illahi raxmaan raxiim, raallinooda. Waqfadeena labaad waxa weeye baarlamanka Somaliland waxa uu doonay inuu mariyo xeer amba qaanuun la yidhaahdo kubsiga. Dagaal baa ka dhacay culummada islaamka ee Somaliland waaweyn dhammaantood iyo qolada loo yaqaano dowladda. Waxaana doodu ka dhacday saddex arrimood oo ra'iisi ah. Kow, mafhuumka kubsiga. War kubsiyow maxaa tahay? Waa mafhuum kubsi ubaad leedihiin. Horta kubsigu islaamku muxuu u yaqaanaa, nidaamka reer galbeedkuna muxuu u yaqaanaa? Waa kow. Laba, waxaa la isku qabsaday mowduuca ah gabadha yar ma la guursan karaa mise lama guursan karo? Muxuu ogol yahay shareecaddu? Cumrigee baa gabadh qofka bini aadamkii ku guursan karaa? Ma 18 jir baa mise waa 10 jir? Qaangaadhku muxuu yahay? Kelmaddaana waa la isku qabsaday. Arrinta saddexaad ee la isku qabsaday waxa weeye waxa is haystaa muxuu yahay? Waa feminismi. Waxa dhahdo mashruuca feminismi dhahdo mashruuc unthawiya, mashruuca dumaraynta bulshada, bulshadoo dhan in la dumareeyaa jirta, waxa dumarayn baa la dumarayn, iyo mashruuca la yidhaahdo mashruuca bini aadamaynta bini aadanka, insaaniyat linsaan. Waxa is haysta waa labadaa. Markaa saddexdaa shay ayaa meesha isku qabsaday, laakiin dadku sidaas in u macneeyaan baa muhiima. Waxaan ku bilaabaynaa ta ugu dambaysa. Waxa is haysta muxuu yahay? Dunida maaha muslimka, adduunkoo dhan maanta waxaa isku haysta labada project. Project waxaa wata dad wada feminismiga nolosha in la dumareeyo, iyo mashruuc la idhaahdo in nolosha la bini aadaneeyo. Okay, dumarayntu maxay ka dhigan tahay, ikhwaani fillah? Dadku sadxigay ka qaataan. Waxaan la yaabay mar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh isagoo leh mashruuca feminismiga waan ku qanacsanahay, waana mashruuc diinta ogoshahay. Mashruuca feminismiga muu fahmin. Marka ninkaasi walaalkay Xasan Sheekh siyaasiyan anu ma naqdinaya iminka, waxaan naqdinayaa fiqhiyan iyo cilmiyan. Uu ku qaldanaa. Muxuu ugu qaldanaa? Mashruuca feminismigu waxay ka dhigan tahay waa mashruuc ilqaa'u dakar, maadaama nin maaragtay laboodka uu dhidiga tuuri jiru ka adkaa, iminka waxaa la rabaa inuu dhidigu laboodka tuuro. Waa mashruuc salka ku haya loolan la dhex dhigaya ragga iyo haweenka. Maaha mashruuc salka ku haya inay dumarku xuquuq helaan, kaa waa lasoo dhaafay. Mashruucii shirkii Qaahira, kii Copenhagen, kuwii maaragtay soo dhici jiray muddada fara badan, Beijing ka soo dhacay, waxay ku soo gabagabaysmeen halkan oo ah in xataa la bedelo luqadda. Iminka matalan naag Maraykana oo feministi waxay soo bandhigtay qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi hala bedelo. Waxaad odhan karnaa Ilaahay waxay tidhi subxaana wa tacaala, qaalat Allah. Limaada? Lianno haddii xataa luqadda la bedeli waayo, luqadda haddii xitaa la bedeli waayo, okay, qadiyaddii feminismigu ma hirgalayso, adhukuuriya waxa loo yaqaano. Marka waxaan halkan uga jeedaa, ikhwaani fi lislaam, naftiisa waxaa isticmaali kartaa in triga in raalli noqda dadka dhegeysanayo. In triga may triga naftiisa kan shit, okay.
Mushkilad male. Feminismi ragda iyo feministi waxaa isku haystaa dadka francophoneka wax qorqora, laakiin xaqiiqadu waxa weeye fi luqa alcaalamiya feminism baa dhahdaa, feminismi, feminist baa dhahdaa luqadda caalamiga markii la turjumay oo loo turjumay saqaafaadka kale aanan francophoneka aan ahayn. Marka ikhwaani fillah, waxa weeyaan qadiyadan ah feminismiga amba unsawiyat lxayaat, in nolosha la naageeyo, la dumareeyo, taabay salka ku haysaa. Tani kale kasoo horjeeda waxa weeyaan insaaniyat lxayaat, in nolosha la bini aadameeyo, oo ah halka ay noloshu ka tahay kuwan agtooda siraac loolan. Waxaa la rabaa inay noloshu noqoto isbuuxin, ragga iyo dumarku inay isbuuxiyaan, ma kala maarmaan, mana inay loolamaanna maaha. Okay, arrinta koowaad ee problemku uu ka dhacay, ikhwaani fillah, waxa weeye arrintaa bay ka dhaqaaqaysaa mafhuumka ururada wata ee dowladahan ka dambeeya waa taas. Okay, maxay u wataan mashruucani? Halkuu ka najaxaa? Laba meelood buu ka najaxaa. Dadka qoyska dhaafay sida reer Yurub iyo Maraykan iyo wadanada waaweyn ee reer galbeedku haddeeto qoys way dhaafeen. Waxa weeyaan iyagu waxay socdaan maa bacda alusra. Problemkii dumarka way iska dhaafeen, maa bacda alusra ayay socdaan. Okay, so waan isla fahnataa. Wadanadaas uu ka hirgalaa. Wadanada labaad uu ka hirgala waxa weeye wadanada faqrigu ku badan yahay, amba baahidu ku badan tahay, amba gaajadu ku badan tahay. Baahidaabaa loo dhex marayaa. Maa doonaysiin gargaar? Haa, mashruucyadan aqbala. Haddaa mashruucan diidiin ood aqbali weydaan, la yeeli maayo inaa maaragtay arrintaasi ay hirgasho. Marka arrintaas kubsigu halkaasuu ka dhaqaaqay. Laakiin mawduuca maxaan ku dhahdaa kubsiga, culummadu sida ay yeeleen waa si wanaagsan oo fiican iyada nafteedu, laakiin waxay u baahan tahay inaan kala saarno inuu kubsigu wax jira yahay shareecadda islaamka. Zinada un maaha islaamku wuxuu xarimay, kubsigana uu xarimay. Kubsigu waxa weeyaan waa jariimo zinada dheersa ka dheer dhaafsan, oo ah inaa gabadha haddii ay iyadu ogoshahay in laga zinaysto waa dembi islaamka dhexdiisa, waa dembiga magaciisa waxaa dhahdaa zina dhahdaa. Laakiin iyadoon ogolayn haddii la xoogo, zina uun maaha, ninku wuxuu kaga zinaystay uu kubsaday, kubsi baa dhahdaa zina. Marka kubsigu dad baa diida kubsi islaamka ma jirto, laa, wuu jiraa. Madhabka maalikiyadda waxaa ku qoran kutubta qaarkood: low iqtasaba nasraaniyun imra'atan muslimatan summa zanaa biha, hadduu mid maaragtay gaala uu gabadh muslimada kubsado, iqtasaba boobo, qaato, kadibna ka zinaysto. Marka zinadu waa bacda aliqtisaab, waa kubsi, xoog baa ku jira kubsiga. Marka iyada inaa kubsiga qaanuun loo sameeyo inaa lagu horjeesto maaha. Kubsigu waa dembi isaguna murakaba, zinaduna shareecadda islaamka waa dembi kale. Marka taasina waa mid. Midda labaad, dowladaha carabta o dhan ee muslimku inta ugu badan sida maaragtay Yaman, Sacuudiga, Libnaan xataa oo Christian iyo waxkaas kuga jiraan, waxaa ku qoran hadduu ninku qasbo haweeney aan raalli ka ahayn, barantarees dhexda waxaa la geliy, oon xaaskiisa aan ahayn, hadduu qasbo waa kubsi, oon xaaskiisa aan ahayn. In waxa wax cilmiya marka xeer la dejinayo waxaa muhiima inay joogaan saddex qolo. Waa inay meesha lagu dejinayo xeerka waa inay joogaan culummada bulshadu, waa inay joogaan culummada diintu, waa inay joogaan culummada qaanuunka iyo xeer dejintuna waa inay joogaan. Saddexdaas oo wada joogta waa in la tashado oo la dejiyo. Marka nin walbana majaalkiisii lagala tashado, khibraddiisii lagala tashado, oo aan la dejin xeer aynan ogolayn diinteenna iyo shareecadeenna iyo identitegeenu aynan ogolayn. Marka taasina waa taa wey. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeye waa guurka. Okay, guurkan aad baan iskugu qabsanaa, waan ka doodnaa. Waxaan anu rabaa in la furo dood cilmiya. Anugu ma qabo gabadh yar oo 13 jira in la guursado, ma qabo anigu. Gabadh aanan bislaan caqliyan, aan bislaan fikriyan, aan bislaan cilmiyan, aan garanayn qoys wuxuu ka dhigan yahay, jidhkeegu uunan diyaar ahayn cilmiyan, dibiyan, dhakhtarnimo ahaan in la guursado anigu ma qabo. Arrintaas waa in dood laga furo. In maaha la idhaahdo kani diintuu diidan yahay, kana uu gaaloobay, hadalladeena dhowdhow ha la iska daayo. Culummada naftoodu ha aqbalaan in qadiyadda niqaash laga furo. Niqaashku markaa ma diidano Inay gabadh yar la guursan karo. Maxaa yeelay waxaa jira gabdho yar oo horay u bislaada, horay u qaangaadha, horay maskaxdoodu diyaar u noqoto. Waa la dhisi karaa. Maxaa lagu dhisi karaa? Maslaxadda waxaa ka talinaya aabbaheed, waalidkeega iyo dowladda. Markaabaa la dhisi karaa. Saasaa lagu qoraya qaanuunka. Laakiin asalka waxaa la odhan karaa qof da'diisu ay 16 jir ka yar tahay ma guursan karo, lamana guursan karo. Iyaa odhan karaa? Xukuumaddaa odhan karta. Maxay qaadanaysaa? Maslaxad bay qaadanaysaa. Ninka weliga ah, waliyu amri lmuslimiin, dowladda muslimadda ah, dadka xakuma, baarlamanka, madaxweynaha, dowladdu waxay arki karaan wax anteres ah oon xaaraanna ahayn, xalaalna ahayn, xaaraan ahayn oo xalaala, way qaydi karaan, qeyd bay u samayn karaan. Waxay odhan karaan sidaa ha la yeelo, maadaama ayna nas ka hor imanayn. Nasna odhanaya ma jiro waa inuu qofku da'daa ku guursado, ma jiro nasna odhanaya. Aayad ma jiro, xadiisna ma odhanayo. Nebigaa ku guursaday sala Allahu calayhi wasalam, amar maaha. Saxaabadaa ku guursanaya, amar maaha. Laakiin dadku dadkii hore maaha, biseylku biseylkii hore maaha, wadcigu wadcigii hore maaha. Marka mawduuca ah in la sameeyo sinu lqaanuuni lizawaaj maaha sinu sharci maaha. Da'da qaanuunka Somaliland amba Soomaaliya amba Jabuuti ogol yahay in lagu guursado waa da'dee? Annagu Jabuuti waxaan ogaa inay gabadhu 16 jir ku guursan karto. Haddii intaa in ka yar lagu soo doonana, waxaa ka talinaya waalidkeeda iyo dowladda qaadiga. Maxay kaga talinayaan? Waxay eegayaan inuu gabadhu u bislaatay in la guursan karo, inay u qalanto in la guursan karo. Marka way u qalantaa inay hooye noqon karto. Marka aan leenahay hooye noqon kartaa, hooyadu afar rool bay ciyaartaa. Dowrul injaab, way dhashaa, waa dowrul injaab, way dhashaa. Ma dhali kartaa? Ma dhali kartaa maaha inay dhiiggii ka yimiday oo xambaari karto. Ma dhali kartaa? Jirkeegu diyaar ma yahay? Waa kow. Laba, dowru ricaaya, waxay dhashay ma ilaalin kartaa, ma korin kartaa? Saddexaad, dowru tarbiya, ma tarbiyadayn kartaa, ma barbaarin kartaa, ma hor socon kartaa ilmaha yar? Ta afaraad, dowru la noolaasho, nin ma la noolaan kartaa, ma diidi kartaa, ma dooni kartaa, ma ra'yi ma yeelan kartaa, waxa ma samayn kartaa? Intaas oo dowr guriga ma ka ciyaari kartaa? Maskaxda gabadha yar baa la eegaya, psychologiyan gabadha yare diyaar ma tahay yaa la eegayaa. Marka iska dhis un maaha, diid un maaha. Marka anigu waxaan rabaa in arrintaasna dood laga furo. Anigu ma qabo culummada kuliyan odhanaysaa maaragtay gabadha 9 jir waa lagu guursan karaa haddii baaluqdo, baaluqa un baa la eegayaa. Ma qabo taas anigu. Kuwa odhanaya maya ah waa inaa 18 jir gabadhu gaadhina ma qabo. Ee horta waa in la sameeyo sin da qaanuuniya oo yaa sameynaya? Baarlamanka. Aayadna kama hor imanayso, xadiisna kama hor imanayso. Labo, marka la sameeyana sinka qaanuuniga istisnaa'aad buu leeyahay qaanuun walba. Waxaa la idhahdaa qofku hadduu intaa ka horeysa bislaado oo u qalmo inuu guursado, waxaa ka talinaya waalidkiisa ka talinaya, ila weli waalidkiisii baa gacanta ku haya. Marka waxaa jira waxa dhahdo buluuq diiniya, qofku inuu baaluqay diiniyan, iyo waxaa jira buluuq qaanuuniya, qaanuun ahaan qofku ma gaadhay. Maalan Qur-aanka maxaa ku qoran? Wabtalu lyataama xataa idaa balaquu nikaax. Wabtalu lyataama, ubadkiina itixaama marka ay gaadhaan nikaaxa. Fain aanastum minhum rushdan, haddaad ka dareentaan inay bislaadeen, fadfacuu ilayhim amwaalahum, agoomaha xoolahoogii u dhiiba. Rushdan baa rushdan. Ilmaha goormaa loo dhiibayaa xoolihiisii? Markuu Rushdi noqdo. Maxaa ka culus xoolo? Waxaa ka culus guri. Gabadha goormaa guri loo dhiibi karaa? Fain aanasnaa minha rushdan, haddaan ka dareenno inay u bislaatay inay gabadhu guri ka talin karto. Goormaa nin loo dhiibi karaa gabadh inuu mas-uul ka noqdo, uu aqal la galo? Fain aanasnaa minhu rushdan, haddaan ka dareenno oon xusno inuu u bislaaday. Marka arrimo fara badan baa jira oo u baahan niqaash cilmiya in laga sameeyo. Marka mawduucaasina intaasaan kaga bixi qadiyadii ku saabsanayd maxay ahayd? Ikhtisaabkii qaanuunkii Somaliland. Arrinta saddexaadii waxa weeye ee yaabka fara badan la iyaduna waa arrin ka dhacday gobolada koonfurta. Ninkan la yidhaahdo Mukhtaar Robo. Mukhtaar Robo muxuu ahaa? Mukhtaar Robo wuxuu ahaa hogaamiye jihaadi ah oo ku jira Xarakatu Shabaab, uu ka soo goostay, wuxuu yimiday Soomaaliya, koonfur, wuxuu yimid caasimadii. Wuxuu yihi waan ka baxay fikirkiina, waan ka soo laabmay, inuu qaldan yahayna waan gartay. Intaa buu noo sheegay. Maantana wuxuu isku sharaxay inuu madaxweyne ka noqdo gobol ka mida gobolada dowlad hoosaadka Soomaaliya ama federaalka, inuu meel ka noqdo madax buu isku diyaariyey. Cajiib weeyaan. Anigu markaa su'aal baan isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey, jidh wuxuu sitay ninkaasi harig magiciisa la idhaahdo Shabaab, wuxuu aaminsanaa Dowlad diiniya in Soomaaliya laga dhiso. Wuxuu aaminsanaa in lala dagaalamo Etoobiya, in lala dagaalamo Kenya, in lala dagaalamo ciidanka Jabuuti, in lala dagaalamo Soomaaliya, in lala dagaalamo waxa aan ahayn oo dhan, wadaad in la laayo. Waxaan isaga fikirsa in la laayo. Siduu durba u noqday nin siviga madani ah, dimuqraad ah, u tartamaya dowlad? Halkuu ka soo koray diyaaraddan kale? Kif taxawal? Goormuu muraajaco sameeyey fikriya? Buuguu ku qoray? Halkuu ka hadlay uu sheegay dhibaatada uu ummadda u geystay? Goorbaa laga saamaxay? Halkee lagaga saamaxay? Kuwan durba sacabka u tumaya maxay ugu tumayaan? Waxaan is weydiiyey, qofkan siyaasiga ee Soomaaliga waa qof jiranba, waa qof bukaa. Horta marka hore taariikhdaadii hore ka cudur daaro ee madoobeyd ee dilka ahayd ee dadka aad leenaysay ee ijraamka ahayd ka cudur daaro. Labo, taariikhda markaa ka cudur daaratid, shacbigii aad ka dishay dadka ha ku saamaxaan haddii ku saamaxayaan. Saddex, waxa laga qabto cuquubadaadii qaado, dembigan aad gashay ha lagugu ciqaabo, adduunka ha lagugu ciqaabo qabla alaakhira. Afar, ummaddu ha ku saamaxdo, kadib ha lagu sameeyo rehabilitation, ha lagu ogolaado inaad u diyaar noqon karaysid, inaad nolosha geli kartid. Laakiin huna ilaa huna, aqsa alyamiin, midigta fog ilaa bidixda fog oo iska tegaysid uun, waxa weeyaan wax cajiib weeyaan. Mukhtaar Robow isagoo quraata maaha, waa looga sii horreeyey oo maaragtay kayntaa laga soo baxay, madaxweyne la noqday. Caqliga qofka waa cajiib. War fikradda dadka bini aadanka marka hore dimuqraad ahaw, amba sidii Jamaaca Alislaamiya fi Masar. Masar kuwii Anwar Saadaat dagaalamaya xabsigaa la geliyey, 25 sanay samaynayeen waxa la dhahdo muraajaca, dib u eeg, dib u fiirin, akhrin. Waxay soo saareen natiijo ah inay qaldanaayeen, inay dembiilayaal ahaayeen, inay ummadda Masaarida cudurdaar weydiisteen, inay waraaqad kutub qoreen boqolaal ah, inay intaas oo mufakir ay ka soo dhex baxeen, inay xabsiga ay ku bislaadeen. Kadib markay soo baxeen ay dhahdeen tubnaa ila shacab, shacbigayga baan u toobad keennay, shacbigiina uu aqbalay. Markaa bay la baxeen xisbi cusub ay samaysteen. Annaka waxaa ma jiro, waa ilgibirsi. Qabla an yartadda ilayka darfuka buu noqonayaa qof kale. Wadaad buu yahay, waran noqonaya, waranuu yahay, wadaad buu noqonayaa. Dharkii afgaangu sitay koodhi karaafaad buu xidhanayaa. Markaarba maa hadihi taxawulaat aljuduriya, isbedelkan radikaalka ah ee qofka ku dhacaya haakada, jildiga la bedilaya haakada biduuni muqadimaat, waxay ku tusaysaa in aan siyaasadda u bislayn, inaan nahay faashiliin, inay yihiin raggaas in layska ilaaliyo. Anigu markaas waxaan ka soo saaray saddex arrimood. Markii horeba sirdoon buu ahaa ninkaasi, wuxuu matelayey bilaa xayaa, kama xishoonayo, kamana cabsoonayo, reeraha xataa watana kama baqaya. Anigu qof waxaan ahay xorriyadda iska haysta, halkaa waan iska fadhiyaa, runta un baan sheegaya. War ninkaasi markii horeba uu shaqaynayey, wuxuu u shaqaynayey reer galbeedka raba inuu islaamka suuraddiisa bedilaan. Iminkana shaqadii buu dhameeyey, haddii kalmay ogolaaday inuu siyaasadda soo galo. Waa kow. Labo, arrinta labaad ee arrintaa keensanaysa waa maxay? Markii horeytaba wuxuu u galay Shabaab inuu madax noqdo, uu ku gaari kari waayey. Wuxuu yihi meesha haddeet way kaa dhamaatee, halkan kale tag, saa madax ku noqon kartaay. Waa ta labaad wey, waa ixtimaalka labaad. Ixtimaalka saddexaad inuu yahay qof doqona oon caqli lahayn, qof bilaa caqli ah, kuwa rumaysanayana inay caqli lahayn. Isagu waa doqon siyaasi qabiya, atbaacdiisuna waa aqbiya. Marka intaas baan kaga baxaya. Waa mushkila dadkeenu waxay moodayaan wax yaroo dusha. Waxaan ka fajacay, dharkiibuu iska soo dhigay, dhar kale soo xidhay, mid buu isdul joojiyey sidii maaragtay ciidamada, sidii madaxda reer galbeedka, karaafaad iyo koodhna uu soo gashay, halkan buu soo gashaday. Xataa suwarka foolxumadooda, yani isbedel baan u baahannahay, magaran. Mushkiladaasina waa arrinta saddexaad ee u baahan qofka Soomaaliga. War generationkan diinta ku ciyaaray iyo generationkan siyaasadda ku ciyaaray, dhallinyarada aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxaan ugu yeedhayaa inaan odhanno laa, nima rabno, laa nuriidukum, nima doonayno, mujrimiin baa tihiin, gacmihiina dhiig baa ka da'aya, maskaxdiina dhiig baa ka da'aya, qalbigiina dhiig baa ka da'aya, qatalaa tihiin, mujrimiin baa tihiin, safaakuu addimaa baa tihiin, dhiig baa daadinaysiin, laysa ladaykum raxma, naxariis ma haysaan, turiiduuna an taxkumuuna ila alabad, inaad weligiina xakutaan baan rabtaan. Annaku dimuqraadiyadda aan rabno iyo sinaanta aan rabno iyo cadaaladda aan rabno iyo diinta aan rabno waa nabadgelyo. Waxaan doonaynaa inaan ku noolaano nabad, waxaan doonaynaa inaan cabsoon, waxaan rabnaa inaan cabsoon, waxaan rabnaa inaan noolaano.
Waxaan rabnaa inay ubadkayagu iskuul dhigtaan. Waxaan rabnaa inay ubadkayagu jaamicada galaan. Waxaan rabnaa inaan dhakhtar helo. Waxaan rabnaa jid inaan helo min Kismaayo ilaa Jabuuti isku xidhaya, ilaa Adisaaba isku xidhaya, ilaa iyo Eritrea isku xidhaya. Waxaan rabnaa warshado. Waxaan rabnaa nolol, an naciish zay annaas, sida dadka inaan u noolaano, inaan masaajidu soo noqdaan baan rabnaa oo khudbadda jimcaha laga akhriyo fiicneyd oon faraxno. Waxaan rabnaa inaan ciidda ciidno. Waxaan rabnaa inaan jidadka marno. Waxaan rabnaa inaan cabsoon. Waxaan rabnaa inaan madaxweyne ka cabsoon, wasiir ka cabsoon. Waxaan rabnaa inaan booliis ka cabsoon. Waxaan rabnaa inaan waraaqadda aan sito marka la weydiiyo aan idhahdo ma sito, maxaa tahay in laygu oran oo laga idhahdo maxaa taqaanaa. Waxaan rabaa inaan beera samaysto. Waxaan rabaa inaan macdaara furto. Waxaan rabaa meeshaan doono inaan ka furto, inuu qofna igu oran maxaad u furatay, maxaad samaynaysaa. Qaanuunka inaan ilaaliyo bas. Laakiin inuu kii shalay ii dilaya maanta madaxweynehan ku noqon iga idhahdo, wahada hada alkalaam alfaashil. Marka ikhwaanii fillah, oo weliba odayaal reeraha garab fadhiistaan idhahdeen waa inankayagii shalay markuu ku dilayna waa inankaagii, maanta markuu yimidna waa inankaagii. Maa haakada tuuradu libil, sidaa geel sidaas Soomaaliya kuma soo noqon karaysa. Ikhwaanii fillah, kuma soo noqon karaysa Soomaaliya sidaas. Qofku hadduu toobad keenay, miskiidka ha galo, ha fadhiyo, ha la ilooba ya akhi. 10 sana, 20 sana kadib ha kusoo noqon doonayo, ha la xisaabo. Ayna maxkamadee xisaabisay? Waa problem waxaas weeyaan. Arrintaasi waa muhiim. Arrinta shanaad een isla taagayna waxa weeye, ikhwaani fillah, waxaad og tihiin oo ka dhacday maaragtay Soomaaliya xaalad aada u qurux badan. Soomaaliya lacag aada u fara badan baa loo ogolaaday baanka caalamiga. Arrintaa waxaa keentay Soomaaliya waxay ka soo baxday khaanadda dowladda ugu xun, ugu musuqmaasuqsan, ilaa waxay noqotay dowlad macquula dhinaca musuqmaasuqa la dagaalankiisa. Waa tallaabo qurux badan. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya waxaan ku leenahay félicitation baa Faransiiska dhahdaa. Waxaan ku leenahay mabruuk. Shaqo waxaad qabatay exceptionnel, shaqo gaara Soomaaliya hore loogu qaban. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waan ku ammaanaa. Waa dowladdii ugu horeysay ee shaqadaa qabata weyaan, in ay la dagaalanto noocan maa musuq maasuqa oo ay soo gaadho darajad mujtamaca dawligii uu yidhaahdo Soomaaliya way ka baxday khaanad bay ku jiri jirtay 20 sano laga saari kari waaye oo ahayd dowladda adduunka ugu musuq maasaqsan. Maanta halkii way ka soo baxday. Annagaa ku jirna, Jabuuti iyo meelo kale ayaa ku jirta. Iyada maxaa lasoo dhigay? Waxaa lasoo dhigay dowlad macquul ah dhinaca musuq maasaqnimada. Okay, waxaa loo furay lacagihii ka xidhnaa, gargaar waxaa la siiyey bilaa interest ah oo ribe ah. Waxaana lagu ammaanay tallaabada ay Soomaaliya ay qaaday dhinaca. Waxaana loo ogolaan doonaa inay lacagtii daabacato. Waxaa loo ogolaan doonaa inay xoolaheygii adduunka yaallay ka daba tagto. Waxaa loo ogolaan doonaa haddeeta inay samayso dhammaan wixii heshiisi ahayd oo dhan ee dhinaca maaliyadda ahayd. Tallaabadaas saa u qurux badan ee ay Soomaaliya qaaday, waxaan jeclaaday inaan laba waqfa la sameeyo. Waqfada koowaadi waxa weeye, arrintaa inay najaxdo maxaa keenay? Arrintaa inay najaxdo maxaa keenay? Waxaa keenay qof. Markii hore arrintu inay najixi weydana maxaa keenay? Waxaa keenay qof. Idan halkaa maxaan kala soo baxaynaa? Insaanku waa muhiim. Qofka shaqo loo dhiibayo waa muhiim. Maxaa loogu dhiibay qofka shaqada? Nebi Yuusuf baa inoo sheegay. Nebi Yuusuf wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wa calaa nabiyina afdal salaatu wasalaam, wuxuu ka yidhi boqorkii Masaarida u yeedhay ee ka yidhi inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Kelmadda ila qabsada. Inaka alyawma, adigu maanta, ladayna agtayada, maadaama aan nahay ruwaagii waddanka, boqorkii aan nahay, makiin baa tahay. Waxaan kuu dhiibay waxba laga mudin, adigaa wax walba samaynaya. Decisionka qaado Masar lagu badbaadinaya. Makiin, makiin, makunta laka gacanta laga geliya waddankii. Amiin, waana ku aaminsannahay. Okay, halkaa markii la gaadhsiiyey waa lagu doortay. Wuxuu yidhi meeshaa dooni noqo, maad ila talini, madaxweyne ku-xigeen baan kaa dhigaa, ma arrimaha dibaddan kuu dhibaa, ma gudahan kuu dhibaa? Muxuu ku yidhi nebigu Yuusuf alayh salaam? Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Waxaad ii dhiibtaa kaydka dowladda, khazaa'in alardi ii dhiib. Maxaad iigu dhiibi? Inii anigu xafiid baan ahay, mid wax xifdiyaan ahay, caliimna waan ahay, aqoonna waan leeyahay. Laba shay baa dhacday markaa. Laba competence buu leeyahay, laba wuxuu leeyahay mu'ahal buu haystaa.
Kow waa maxay? Waa xifdi, waxba ma xadayo, amaanuu leeyahay. Laba waa maxay? Waa caliima, aqoon buu leeyahay, cilmi buu leeyahay. Competenceka labaadi waa cilmi. Okay, halkan waxaa iigu jirta markaa ninka maanta wasaaradda maaliyadda loo dhibay waa xafiidun caliim. Iminka dad baa idhahda uu soo samayn jiray, uu soo da ani shaqa ima taalo. Xafiid buu iminka yahay, waan arkay, caliimna uu yahay. Madaxweynuhu xafiid caliim buu noqday, wixii dowladda uu iska ilaaliyey. Okay, waxaa dhacday tallaabo. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan qof kasti oo meel loo dhiibayo ha loogu dhiibo xafiid caliim, xafiid caliim, waxaanu iska ilaalinayaa waa caliim. Marka uu dowladda qabanayana ha la idhaahdo koontada maxaa kugu jira, ha sameyn. Dowladda Jabuuti baa marku odhanay bal ha la sameeyo waxaa la idhaahdo imisaa koontada kugu jira, bal samee bilowga. Markaad ka tegaysidna imisaa kugu jira, maxaa ka dhalanaya intii u dhaxaysay waxaan hageed ka keentay, min ayna laka hada? Okay, waa intaas. Xafiidun caliim halka horta nin walba ha keena xisaabtiisa, adduunka wuxuu lacag haysta ha keeno. Ninkaabaa nina dowladaha saasaa lagu wadaa, laskama wado dowladaha. Taasi waa midda koowaad. Qof baa najixiya, qof baana fashiliya. Arrinta labaad waa maxay? Arrinima najaxdo bilaa khuto. Marka la rabo in la doonayo in la gaaro ujeedo waa inay khudda jirto. Khudadu waa maxay? Waa inuu planification jiro, plan waa in la dhigo. Planka dowladda u taalla waxay ahayd inay halkaa gaadhaan, wayna gaadheen. Marka kuwii hore maxay ahayd? Plankoogu wuxuu ahaa hadal un buu ahaa, laakiin kuwan noocan ma plankii way bedeleen. Marka arrintaasina ahmiyaddeeda daraaddeed baan waqfada ula samaynay. Waqfada kale igu xigtaasi waxa weeyaan waa waqfada ku saabsan gobolkani Soomaalida ee dalka Etoobiya. Gobolkaas waxaa ka jira dood aada u adag oo ah reerkaygii waa la dulmay, waxaan rabnaa reerkaygu inuu dowladda ka dhex muuqdo, iyo dowladdii oo leh war horta bal reernimadu ha dambaysay dowlad ma dhisanaa. Arrintaas waxaan isleeyahay anigu horena waan uga hadlay, laba arrimood baan uga cabsoonayaa Mustafa inay ku dhacdo. Ninkaa yaray madaxweynaha ka noqday meeshaas oo aqoon-yahana, nin dowladeedna ah, laba shay buu leeyahay: aqoonna uu leeyahay, waa homme d'etat, waa rajul dawla, waa nin dowladeed. Arrin saddexaadna igu dar, waa khibrad buu leeyahay caalami ah, wuxuu kasoo shaqeeya hay'ada caalami ah, sida adduunka loola shaqeeyo ayuu garanayaa. Nin wuxuu weli afaraadna ku darso waa nin Soomaaliyeed, Soomaalinimuu rumaysan yahay. Ninkaas waa fursad ay heleen Soomaalida gobolkaasi, hadday ka faa'iidaystaan horumar bay gaadhayaan, hadday ka hor yimaadiinna gadaal bay u noqonayaan. Arrintaas markaas waxaan leeyahay laba arrimood oo cabsi weyn ah ayaa ka jirta. Cabsida koowaad waxa weeye Soomaalida Etoobiyay, Etoobiya way dhaqaaqday ee Etoobiya la tartama, inaku haysla tartamina. Okay, waa maxay ka dhan tahay? Etoobiya xisbigii xakumaya shir buu galay, shirkii waa kii maalintii dhaweyta dhammaaday. Shirkii maxaa ka soo baxay ahayd? Waxaa ka soo baxay in qaanuunku dadka ka wada sarreeyo, in xuquuqda bini aadanka la ilaaliyo, in uu madaxweyne noqon karo qof kasti oo Etoobiyaana, inay dad u xidhinayn. Hodallo horey loo Etoobiya looga aqoon ayaa maray meeshaas. Dadkii joogay ee ka yimid Suudaan wafdi baa ka socday, 28 sano ummad ul fadhiyaa, waddan isbedilayuu dad usoo diraya. Cumar Albashiir waxaa xaggan Jabuuti ka socday Cali Cabdilin la dhahdo oo maaragtay dumay oo halkaasi tagay oo khudbad ka jeediya af Ingiliisha oo dadku ay xamanayeen luqadda Ingiliishka markuu ku hadlayay. Waxaas oo dhan waa qalad. Maxaa yeelay waar Etoobiya ha tegin, isla xisho Suudaaney, isla xisho Jabuutiyey. Maxaa yeelay Etoobiya isbedel baa ka socda ah inay waxa luqadaa baa ka socota. Luqadaas markaa yaa Etoobiya xukumi doona? War Etoobiya waxaa isku haystaa saddex qowmiyadood oo culculus. Etoobiya waxaa isku haystaa saddex qowmiyadood oo culculus: Tigree, Oromo iyo Amxaar. Amxaar khibrad buu hayaa, Tigreena wuxuu hayaa lacag iyo xoolo iyo cilmi dhow. Muxuu hayaa Xabashi? Oromona waxay haysaa waxay dhahdo shacbi badan iyo tayo, tiro tayowday, tiro tayowday. Tiradii baa loo bedelay, kamkii baa loo bedelay, kayf tayaa loo bedelay, waa tiro tayowda yaa la dhahdaa. Intaaba haystaan Oromada. Qolada afraad ee iman karta meesha waayo waa Soomaali. Laakiin Soomaali maxay ku imanaysaa? Laba shardi bay ku iman kartaa. Kow, shardiga koowaad inay isdhaafto, inay dhaafto Dir iyo Daarood, inay dhaafto Hawiye iyo Daarood, inay dhaafto reer Qurac iyo reer Dhagax, oo ay noqdaan Soomaali. Tartanka Etoobiya way gali karayaan.
Mustafoo kale ee dad caynkaasina way haystaan, waana la biirin baa maaragtay dadkii meelaha ku jira ee loo lahaa statistic in la sameeyo oo dib loo dadka loo tiriyo oo dagaalka lagu galo laba shay: in la dhahdo annaka tiradeeda ha la qiimeeyo, dhulkayagu intuu leeyahayna ha la qiimeeyo. Qiimeynta labadaa shay baan ku galaynaa xagga sare ee Itoobiya ku aadaynaa. Waa dagaalkaas. Wax la qaybtama dusha baarlamanka, tiradiina ku yeesha ka dhexe dowladda, ka qaata meelaha culculus, wasiirka maaliyadda haddaad weydiinta dibadda, haddaad weydiinta gudaha, haddaad weydiinta difaaca. Wax intaa ka sokeeya Soomaalida in aqbasho maaha. Maaha in laguu diro wasiirka maaragtay sportiga, wasiirka maaha, kuwaa u dir meelo kale. Laakiin anigu Soomaaliya haddaan ahay, afartaa wasaaradood iyaan midkood qaadanayaa, kaas baan u qalmaa. Meelaha laga xakumo Itoobiya waa inaan tago baanka dhexe, waa inaan tago, maxaan ku dhahdaa, oon xafiid caliima ku tago, waa inaan tago, maxaan ku dhahdaa, baarlamanka madaxweynihiisa, afhayeenkiisa, waa inaan tago maxkamadda sare, waa inaan tago, maxaan ku dhahdaa, waxaas maaha inaan ka shaqeeyo waxaan hoos. Markaa ta koobaade, Ethiopia Soomaalida degan waa inay halkaa tagaan, lianna waxaad tihiin ambasadeerada safaaradaha, safiirada Soomaalida kala tihiin. Arrinta labaad ee aan kula talinayo dadka Ethiopia, Soomaalida halkaas ku nool, waxa weeyaan mushkiladda la yidhaahdo in ONLF-tu magaca ha bedesho iyo inay bedelin, adigoo shaqo kuu taalla maaha. Jabhadda ONLF magaca iyadaa samaysatay, iyadaana hadday doonto bedeli, hadday bedelina ma bedelayso. Adiguna urur samayso siyaasi ah oo kaleeto amba ku biir, laakiin in lagu mashquulo maaha ururkan muxuu sidaa u yahay, adiga shaqo kuu taalla maaha. Culummadu ha radiyaan, aqoonyahanku ha radiyaan, ha laga sheekeeyo. Ta kaleeto, jaamicadda Jigjiga ku taalla, meelo maraakiisa oo saxaaf oo maarata xora inta la sameeyo ha lagaga niqaasho danta Soomaalidu maanta halkee iyay taallaa. Waxaan kula talin lahaa dadkaas waqfadeeda inaad ka faa'iidaystaan inuu Mustafa ini yahay nin madaxa maanta. Arrinta ugu dambaysa, waqfada ugu dambaysa, waxa weeyaan ninka la idhaahdo Sacuudiga la Jamaal Khashoggi ee ku xaniban safaaradda uu ku leeyahay Sacuudiga waddanka la idhaahdo Turkiga. Ninkaas ayaan la sameynayaa shan waqfo. Ninkaasi wuu dhintay, oo suurtagal wayna u badan tahay. Siduu u dhintayna waa si khatar ah, inta jirkiisa la googooyey in lagu qaaday shandad, kadibna Sacuudiga lala tagay. Maya, inta la googooyey, inta asiir lagu shubay, in la raaciyey majaari miyah, biyaha meelaha maarata kaniifka xamaamka la raaciyey, saana Sacuudigu hore uga sameeyey wadano fara badan. Maya, in isagoo nool inta lagu muday irbad la qaaday oo la seexiyey oo shandad lagu qaaday oo lala maray maaragtay airboorda lagala baxay. Iyadna waa suurtagal, waa saddexaad. Arrinta afaraad waxa weeye in ninkaasi inta maaragtay laga takhalusay wadanka dhexdiisa meelo ay og yihiin, ilan wadankan Turkiga waxaa jira dad dowlad camiiqa, dowlad kala hoos, dowladda hor Erdogan hoos fadhida, inay kuwaasi ay la wareegeen. Calaa ayati xaal, ninka Jamaal Khashoggi waa laga takhalusay, ambase Sacuudiguu joogaa, ambase waxa weeyaan meel kale iyo ku og yihiin oo Sacuudiga ahayn baa la geeyey. Waxaas oo dhan waa la baadhayaa. Su-aashu laakiin waxa weeyaan, su-aashu waqfada labaad, Khashoggi waa ayo? Dad fara badan ma yaqaanaan Jamaal Khashoggi. Jamaal Khashoggi ma aha nin mucaarad ah, dowladda Sacuudiga mucaarad kuma aha. Khashoggi wuxuu mucaarad ku yahay ninka dhaxalka dowladda Sacuudiga sugaya, siyaasaadka uu ka sameeyey saddex meelood: kow, Iiraan si ula dhaqmayo, Yaman wuxuu ka qabanayo, iyo Suuriya. Waa hagga arrimaha dibadda wuu ka horjeedaa. Wuxuu ka horjeedaa sida ay dowladda Sacuudigu ula dhaqmayso ururada islaamka dhexdhexaadka ah, iyo wuxuu ka horjeedaa si ay ula dhaqmayso mucaaradka. Labadaas shay ayuu ka horjeedaa. Iyadana arrinta kale uu ka horjeeda dhaqaalaha waxa weeye in Aramco, shirkadda la dhahdo ee batroolka Sacuudiga, in la khaskhaseeyo, privatization lagu sameeyo oo dad gaara laga iibsho, iyo mashruuca loo yaqaano mashruuca 2030-ka ee uu wato inanka yaree waddanka xukuma. Intaas buu ka horjeedaa, wax kale kama horjeedo. Dowladda Sacuudiga sisteemkeega waa ka mid, maxaa yeelay majalada joornaalka Sacuudiga ugu weynee Alwatan la dhahdo ayuu laba jeer ka soo ahaa madax. Wuxuu ka mid ahaa safaaradda London iyo safaaradda maaragtay Washington ayuu ka ahaa. Ninka mukhaabaraadka Sacuudiga xukumana la taliyuu ahaa, nin ka agdhow qoyska dalka Sacuudiga ka taliya ayuu ahaa. Marka mucaarad maaha.
Marna mucaarad kuma noqon dowladda Sacuudiga, laakiin waa islaaxi, waa nin maaragtay wada waxa dhahdo isbedel yar oo dalka Sacuudiga inuu ka dhaco uu rabo. Marka ninkaas waa ninkaa weya. Ninkan muxuu aaminsan yahay? Saddex shay buu aaminsan yahay. Kow, wuxuu aaminsan yahay fikradda islaamnimada ee ah dhexdhexaadnimada, waa caalim aqoon-yahan islaamiya weeye. Labo, waa nin mufakira oo dhinaca musaqafa, waa intellectuals, waa aqoon-yahan. Arrinta saddexaad, ninkani wuxuu aaminsan yahay dowladda Sacuudigu inay tahay dowlad weyn oo in la ilaaliya. Waa fikraddiisa wey isaga. Anu waxaan qabaa Sacuudigu waa waraq, waa dowladda waraaqada, isaga waan ku khilaafsanay, laakiin saasuu qabaa. Marka ninkaas waqfada labaad ee la sameynno yuu yahay haddii lagu weydiiyo, waa ninkaas weeyaan. Iminkana waa nin journalist caalami ah oo ku qora joornaalada adduunka ugu waaweyn sida Washington Post, sida jaraa'idka ka soo baxa dalka Jarmalka iyo laba jariidoo kale oo ka soo baxda dalka Maraykanka iyuu maqaalaad ku lahaa joogta. Marka ninkaas waa ninkaas weeye. Arrinta saddexaadi waxa weeye, marka aad akhrisatid muxuu ka doonay safaaradda, anigu saddex ixtimaal baan hayaa, saddex fikradood baan hayaa oo aan ku khilaafsanahay qaar dadka inta fara badan, qaarna aan ku waafaqsanahay. Horta kow, safaaradda markuu tegayey gabadh buu guursanayey. Gabadha uu guursanayey waxa ay Turkigu ku dhex guursanayey, waxaa dowladda Turkigu ma ogola dumarka fara badan. Maadaama ayna ogoleyn dumarka fara badan, waxaa lagu yidhi xaaskaagii hore inaad kala tagteen waraaqad ka keen. Sacuudiga wuxuu u tagay markaa safaaradda waraaqadii inuu ka soo qaatay inay xaaskii hore kala tageen. Okay, taas waa wax caadiya. Laakiin markaad u fiirsatid nin siyaasi ah oo safaaradda Sacuudiga tagaya oo galaya, muxuu ka doonay inuu safaaradda Sacuudi galo? Laba akhris baa anigu jirta. Akhrista koowaadi waxa weeye siyaasiyan inuu yahay qof aanan bislayn, bisayl siyaasiya male. Maxaa yeelay safaaradda Sacuudigu waa Sacuudigii oo dhex gashay weeye. Diyaarad Sacuudiya haddaad raacdidna waa Sacuudigii oo dhex gashay weeye. Labada jeerba waxay xaq u leeyihin inay ku qabsadaan. Marka maadaama aad safaaradda Sacuudiga aad gashay oo lagu istidraaji oo lagu dhex keenay, waxaa kutusaysaa inaanad u bislayn sida ay rag fara badan ay qabaan, inuunan bislaa siyaasiya una lahayn. Arrinta labaad, anu waxaan akhrinayaa Milow wuxuu rabay inuu dib ula heshiiyo Sacuudiga, heshiiskiibaa dhammaaday oo Sacuudiguba joogaaba. Waa ixtimaal haba dheeraada kaasi inuu Sacuudigii joogo oo heshiiskii dhammaaday oo adduunkana la waalayo, kadibna uu hadli doono, oran doono aniga iyo dowladdii Sacuudigu waan heshiinay. Waa iska dhici kartaa. Arrinta saddexaad ee arrintaa ku jirta waxa weeye, ayaantii hore markii loo yeedhay oo markuu u tagay waxaa lagu yidhi nagu soo noqo bacda usbuuc. Si fiicanna waa loogu soo dhoweyey meesha, shaah baa la siiyey, waa la isla cabay. Waxa nin adoo matid mucaarad weyn, nin fiican baa tahay, nin caqli macquulaa tahay, nin la dhegeysan karayaa tahay, nin dhow baa tahay, waxbaa lagu akhriyey, u aqbalay. Uu ku laabmay maalintii kale. Dad markuu 2 cisho joogay waxaa yimid 15 nin oo mukhaabaraadka Sacuudiga ah. Waxay ku yimaadeen diyaarada gaara, waxay ka yimaadeen meel aan Sacuudiga ahayn, waxay wateen diyaarada gaara, waxay galeen safaaraddii, 2 saacay soo dhex joogeen, way ka soo baxeen, kadibna sidaas bay ku laameen iyagoo shita shadada madmadow meelay la mareen, lamana baari karo. Waa maaragtay, waa waxa la dhahdo shadadaha diblomaasiyadda. Okay, markaas waxay ku tusaysaa waxaasi in ay dhacday qadiyad aad u madow. Maxaa loo sameyey marka qadiyadan? Maxaa ku jira? Sacuudigu muxuu ka faa'iidaysanayaa? Inuu Khaashiqji ka takhaluso. Nin culus maaha Khaashiqji. Waxaad ogtihiin wuxuu ka takhalusay Sacuudigu nin culus oo adduunka laga qarinayo, gaar ahaan dalka Sacuudiga gudihiisa mashquul kala la abuuraya. Wuxuu ka takhalusay nin la dhahdo Sheekh Safar Alxawaali. Safar Alxawaali waa, waxaan odhan karaa, waa caalim ka mida culummada ugu waaweyn Sacuudiga oo qoro buugaan waaweyn. Ugu dambeyn muslimiinta iyo ilbaxnimada reer galbeedka wuxuu ka qoray kitaab 3000 oo boga. Ninkaasi isagoo sakaraada ayaa la qaaday oo la xidhay, iminkana isagoo sakaraada xabsiga lagu dhex dilay. Ninkaas uu dhintay. Ninka si loo qariyo dhimashadiisa kan baa la dilay, si adduunku kan ula dhaqmo oo kaa la iloobo, gudaha la mashquulinaya. Waa ka mid. Labo, waxaa laga takhalusayaa Salmaan Cawde iyo waxaa laga takhalusayaa Cawad Alqarni iyo rag kale oo mufakiriina oo dhibaato weyn sistemka Sacuudiga ku haya oo shaaric leh, shacbiyad, popularity badan shaarica ku leh ayaa laga takhalusaya. Tana dadka markaa lagu mashquulinaya. Waa ka mid. Saddex, dhibaatooyinka Yaman ka socda oo ah dhibaatooyin haddeeta meeshii ugu dambaysa socda oo adduunka soo jeeday ayaa laga mashquulinayaa dadka. Waa arrin saddexaad weeye. Arrinta afraad waxa weeye siraac Sacuudiga ka dhex jira oo boqorkan yar iyo toolkii walaalihii ka dhex jira ayuu mashquul kale u samaynayaa. Waxaasoo dhan ayaa jira. Marka iyay faa'iida ugu jirtaa, yarkay ugu jirtaa, maxay ugu jirtaa? Waxan buu samaynayaa, waxaanuu ka gaadhsiinayaa. Arrintaas Markaan ka hadalay waxaan u imaanaa ninkan Khaashaqji. Dilka la dilayo waxaa dhahdaa adig kuma jeedno ee qof kale aan u jeednaa. Kan haddaan dilay, kuwa kaleete ee adduunka jooga ee naga soo horjeeda dhammaantood waan ka takhalusi karnaa. Maalin dhowta anoo miskiid galaya ayuuna islaamay, wuxuu iga yidhi: "Miyaanad cabsoonayn?" Waxaan ka yidhi: "Maxaan ka cabsoonaya? Sacuudiga aad baad u kritikaysaa," buuri. Haa baa yidhi, Sacuudiga wuxuu doono samayn karaa buuri. Waxaan ku yidhi: "Wuxuu doonay ma samayn karo, Ilaahay ba wuxuu doonay samayn karaa." Waa kow. Labo, Sacuudigu aniga waxba iguma samayn karo. Saddex, waxaan ku yidhi arrinta saddexaad, wuxuu yidhi: "Xashku kuu diiday." Dad fara badan baa u aamusan oo xashka Sacuudiga ka hadli lahaa lianna xashkaa loo diidaya. Xashka anu waxaan waan xajiyey, khalaas. Xashkuna waa mar qudhaatay, anu dhowr goor baan tagayba, cumrana waan tagay, wantaha alamr, amarkiina uu dhamaaday. Sacuudigu meel la taga maaha, waa xabsi weeyaan. Sacuudigu waxa weeyaan waa xataa Maka in la taga maaha, waa qaryatun daalimun ahluha, waa meel dadka lagu dulmayo. Imise qof bay ku qabtayna dhiibeen, ay u dhiibeen dowlado dhaalimiin ah. Marka haddaa kol xajiday, lacagta aad xajka ku tegaysid waxaa waajib kugu ah inaad siisid tolkaaga fuqarada ah ee ku gaajoonaya Soomaaliya amba Jabuuti, amba ku gaajoonaya Ethiopia, amba ku gaajoonaya Eritrea, amba ku gaajoonaya Gaza amba Falastiin. Kuwa inaad siisid ood ku masruuftid ood gaajada kaga saartid ayaa muhiima. Macno ay leedahay maaha inaad tagtid Maka oo lagu dulminayo kol haddaa xajidid. Intaas waxa weeyaan waa wixii aan ugu talagalnay inaan waqfaadka aan la sameyno. Ikhwaani fillah, ayaan dhow waxaan ka hadli doonaa mawduuc muhiima oo ah maxaa keenaya inuu caalamka muslimku sida uu yahay ahaado. 12 sababood baan ini hayaa oo waxaa ka dhigaysa. Maxaa xal ah? Afar xal baan ini hayaa oo ah ta lagaga bixi karayo insha Allahu tacaala, waa haddii la qaadanaya. Waxaa ani igu waajiba, maadaama uu Ilaahay wax yar oo cilmiya i baray, inaan idhaahdo oon afka ka jihaatamo inta aan noolahay ilaa aan qabriga ka galayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu gargaaro arrintaas, ininkuna aad igu gargaartaan. Waad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan, waan isalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.